Taagnaado waa Jannagale, wallaahi inaan loo noqonin Jannagalaa ninkan la yidhaha.
Waxay iska hayd meel biyo fadhiisana, laakiin waxay qaadatay wakhti dheer in la buuxiyo.
Halkani waa magaalada Wajaale dhanka Somaliland, waana xarunta ganacsiga Somaliland, waxayna baahi weyn u qabtay waddo afar haada oo ay ku kala nafisaan gaadiidka kala duwan ee waddadani isticmaala iyo dadka dameerada, gaadhi ximaarada oo dhammaantood iyaguna bakhaarada ku xidhan, waana halbowlaha magaaladaasi Wajaale. Haddaba maanta tani way ka duwan tahay tii hore, waxaynu maamulka hadda jooga ee dowladda hoose ee magaalada Wajaale oo iyagu fulinaya waddadani afartahaad ah ee maamuladii ka horreeyey ku dhici waayeen ayaa hadda ka socota magaalada Wajaale, iyadoo hadda ku dhow gebagabo. Ayaa waxaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV la hadlay qaar ka mid a shacabka reer Wajaale oo si weyn u soo dhoweeyey waddadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maayirka yara cusub, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Magac weyn baan u bixinaynaa reer Wajaale haddaan Jannagalaan u bixinay ninkan maayirka magaalada yimi, Jannagalaan u bixinay. Waddo qiimo badan buu noo sameeyey, ilaa magaalada bajaastu magaca xaafad kasta watata carakaa uu dhigay. Maayir ka fiican Wajaale sooma marayo.
Bal muhiimiyadda iyo wanaagga ay u leedahay waddadan iyo sida ay dadku reer Wajaale ay u sugayeen bal ka warran.
Aad iyo aad bay u fiicantay, aad iyo aad. Wax lagu tilmaamo 90% weeye. Maayir fiican weeye, reer Wajaale way mahadinayaan. Qofka wax qabanaya de waa tusaysaa dadka, wixii indhalaana Ilaahay baa u sheegi.
Maxaa u soo jeedinaysaa ee lagu daraa waddadan ee maanta?
Inta ka dhimanna ha naloo dhammaystiraanu leen. Wixii dee reer Wajaale ee dee hanti haystaana hantidooda ha ku darsadaan, waana waddo la wada leeyey, shacabka reer Wajaale oo dhan baa wadale. Ninkii waxayaana waxa ku daro, maayirka hala garab taag.
Waddo weyn bay dhiseen, waddo aad u ballaadhan oo almost laba haada. Waddadu dee god bay iska hayd meeshu, waxay iska hayd meel biyo fadhiisana, laakiin waxay qaadatay wakhti dheer in la buuxiyo. Carro badan baa lagu buuxiyey, si waxay u dhiseen heer caalamiya waddada. Markaa waxay mudan tahay baan aaminsanahay in encouragement la dhiirigeliyey inamada hawshan qabanaya. Wabilaahi towfiiq wasalaam.
Qodob koowaad oo ah oon ugu mahadnaqayo, mahad celin oo ah, waxa weeyaan maamulka magaalada ugu horreeyo Maayar Cabdiraxmaan. Kolley waa maayarkii ugu horreeyey ee ku dhiirida intaan anugu waxa weeyaan aan joognay magaalada 10kii sano ugu dambeeyey. Waa maayarkii ku dhiirida waddada 2da kilomitir ku dhow inuu hirgeliyo uu u tafaxayto. Marka hore wallah uu dhaliil leeyahay, haddana marka hore waan u mahad celinaya. Kolley iminka waddadu intaan ka aragno si fiican bay u socotaa, waa la wadaa oo waxa weeyaan carakaabadii waa la wadaa. Hal waddooyinka tanoo kale waa la isku dayin badan oo waxa weeyaan maamuladii ka horreeyey way isku dayeen inay waddadanoo kale dhigaan. Hal midun baa laakiin lagu kala tegey oo ka maqnaan jiray. Halka mid waa drainage-ka hareeraha ka maraya, sidaa waddada Etoobiyan aragno. In waddadan waxaan kula talinayaa maamulka inay raaciyaan drainage-ka hareeraha ka maraya. Haddii aan drainage-ka la raacin, waddadaas wadda loo aayo ma noqon doonto, waayo roobkii baa nagu soo dhow imika fooda inoo saaran. Mar alliyo markuu roobku doo, waddayo walba la sameeyaa, haddaynan drainage lahayn way burburtaa oo biyaha dul maraa. Oo si uuna biyahaas inooga dul marin, waxaan kula talin lahaa maayarka iyo maamulka iyo injineerada gacanta ku hayaba inay waxa weeyaan drainage-ka u sameeyaan. Midna shacabkaan odhan lahaa, shacabku waa dadaalayaan kolley kaalintoodii ka ganacsataa, waxaan jecelahay inay ka qayb qaateen, balse inta ka dhimanna kaalintii ka qayb qaadashada bulshadana inaynu kordhino, ugu yaraan inaynu u dhiirigelino meeradoo kale marka la idhaahdo u banneeya ama waddooyinka waxa weeyaan laga xidhay la idhaahdo waddada halkaa mara ee la tilmaamo, inay raacaan tilmaamaha qaataan maamulka.
Dariiqa Wajaale waa 100%. Dowladduna way ku mahadsan tahay, toqoso way ku mahadsan tahay, tadhex way ku mahadsan tahay. De waa maasha Allah, Soomaaliya ha guulaysato.
Maamulka magaalada Wajaale ee maayurka u sarreeya horta u mahadsan yahay, maadaama ay dariiqani ay suuqa bariga Afrika ugu weyn weeyaan. Wajaale bariga Afrika suuqa ugu weyn ee ganacsiga weeyaan. Wuxuu soo kordhin doonaa dariiqani faa'iido badan buu soo kordhin doonaa ganacsiga, maadaama bariga Afrika adeegyo badan ay ka qaataan. Horta muhiimad gaaruu noo leeyahay. Marka maayirka iyo maamulka Wajaaleba way mahadsan yihiin. Marka waxaan leenahay tayada iyo quality-ga waa inaan lagula xisaabtamaa shirkadaha dhisaya oo lagu soo badiyaa meeshan carrada iyo jayga, si aynan carrada loo gaadhin casaanka taayirka gaadhigu markuu marayo, isjiidkii marayo. Waa in tayo loo yeelaa, quality loo yeelaa, waa in laga miisaamaa, waa in saacad la saaraa, la saaro quality-geega si loo ogaado markaas inay quality leedahay. Haddayna quality lahayn, shirkadda kula xisaabtamaan, maamulku dabagalna ha ku sameeyaan, guddina ha u saaraan markaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed ala sayidina Maxamed. Waxaan aad u hambalyaynayaa oo mataqaanaa si fiican u soo dhoweynayaa waddadan qiimaha leh ee isku xidhaysa Itoobiya iyo Somaliland isku xidhaysa oo aad iyo aad loo qurxiyey, si fiicanna looga shaqeeyey. Waxaan leenahay cid kastoo hawshaa wax ka qabatayba waa ku mahadsantihiin, waana wax weyn oo waxtar ummadda u leh labada dowladoodba. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waana fiican tahay. Wasalaamu calaykum.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.